Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Universalba waa salaamaya. Hadalka waa dhegeystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiye Yaasiin. Waxaan kaloo dhegeystay hadal kale oo ku lamaanaa oo gabadha, waxaan filayaa booliiska ah, Zakiya. Waxaa kale oo horeyna aan u maqalnay bahalkan ku saabsan xeerkan guddoomiyeyaashii ama guddoonkii hore ee barlamaankii Maxamed Mursal iyo Cabdilweli Mudey. Sidaasoo kale culimada oo horey uga hadlay oo hay-adda culimada iyo oo bayaanka ka soo saaray, baaqiya ka soo saaray. Isku soo duuduub inahaasoo dhan markaan dhegeysto, waxaan leeyahay sida soo socota. Kow, horta niyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga dad muslimiinaan nahay, waxaana Ilaahay noo dejiyey sharci dhammaystiran oo hufan oo sharciga ugu fiican ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, shareecada islaamka ah. Waxaan ku doorsanno iyo meel aan ka aadnana ma laha. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Waa qodob. Qodobka labaad, sharciyada ama xeerarka beryahan dambe Soomaalida ama dowladaheeda lasoo mariyo ama xukuumadaheeda waa sharciyo lasoo tarjumayo oo dibadaha laga keenay ama ajnabi laga keenay. Waxayna ka muuqataa sida ay u qoran yihiin iyo qaabka ay yihiin iyo ujeedooyinkooda. Midda saddexaad, hadalkii Sacdiyo waxaa iiga muuqday sax iyo qalad intaba uu lahaa. Mararka qaarkood waxay leedahay diintan ku go'aa, kitaabka Ilaahay baan ogolahay, 114-kan aaminsanahay. Waa arrin fiican arrintaas, waana sax, waana sida laga malaynayo iyadoo kale qof muslimad ahoo dee maaragtay bulshada kasoo dhex baxday. Dhinaca kalena waxay leedahay cid aan uga dambaynayo ma laha, sharcigaanna waan meel marinaya, ama waa ku dhimanaya ama waa ku dul dhimanaya ama dalkan uga tegaya. Taasuna waxay kasoo horjeedaa hadalkeeda hore oo ah diintaan u hoggaansamaya, qur'aankaan u hoggaansamaya. Leanno sharcigaanu haddii uu diinta ka hor imanayo ama ka hor imanayo qur'aanka, waxay ahayd inay tiraahdo ama ku gaabsato haddii wax ka hor imanaya kitaabka uu yahay ma ogol, saasaa ku habboonayd. Laakiin waxaan u malinayaa hadalka ayaa meel kala dhacay, si kulul bayna u hadashay. Midda saddexaad waxa weeye hadalladeeda xoogaa dhiiranaan ahoo culimada iyo kala saarid kuwa xun iyo kuwa fiican iyo kuwa culimo isku sheegay iyo kuwa aan isku sheegin. De ma u malaynayo Sacdiya inay tahay iyadu qofkii sidaas wax u kala saari lahaa ama culimada. Aflagaadhadaasu ma fiicna, culimadana in xoogaa laga dhowrsado ayaa fiican. Marka waxaasoo dhan buu isugu jiray hadalkeedu.
Sheekh Maxamed, maadaama diinta islaamku ay caddaysay ciqaabta iyo xukunka qofka geystaa fal kufsi ah, miyaa loo baahan yahay in xeer kale oo arrintan ka hadlaya la soo saaro?
Jawaabtu iyadoo kooban waa maya, maba loo baahnaa. Maxaa dhacay? Sharcigii wuu noo yaallaa, wuu qoran yahay, wuu faahfaahsan yahay. Hadday tahay zinada oo meeshaanba aan ku xusnayn oo laga saarayo xeerkan oo hadda wax zine ah kamaba hadlayoba, oo jariimo weyn ah oo aan ognahay annagu dadka muslimiinta haddaan nahay waxa ay tahay. Sidaasoo kaleeto hadduu yahay mid hubaysan, sharciyo adag buu Qur'aanka kariimka ahi ka dejiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala u caddeeyey oo lagu difaacayo dadka cirdigooda iyo sharaftooda, gaar ahaan dumarka. Marka ma loo baahnaan ku leeyahay xeerkan wax looga baahan yahay ma laha. Haddii loo baahnaan lahaaba waxay ahaan lahayd mid annagu aanu qorannay oo kitaabka iyo sunnada aan ka soo qaadnay oo qodobada faahfaahina iyo waxyaala saa u faahfaahinay aan annagu degsanno ayaa la rabay in la sameeyo. Laakiin midkan laga soo tarjumay meelaha kaleeto haddii aad eegto, anigu waa ishaan mariyey xeerkan, wuxuu u qoran yahay luqad aad u liidata buu ku qoran yahay oo aad u jeedo in la soo tarjumay, weliba tarjumad aad u liidata oo xirfad la'aana oo jajaban, af Soomaali jajaban buu ku qoran yahay. Marka uma baahnin, mana loo baahnaa, laakiin sharciga noo degsan oo arrimahaas zinada iyo kufsiga iyo xadgudubka loo geysto dumarka tibaaxaya ayaa loo baahanya in la fuliyo. Dowladdana saasaa laga rabaa, sharcigu waa yaalla, hala fuliyo.
Way marka sidee aad is leedahay loo heli karaa marka xeer ama sharci aan diinta islaamkii ka hor imaanaynin, isla markaana caddaynaya ciqaabta iyo xukunada dadka geysta falalka noocaana, maadaama arrinta kufsiga ay aad u badatay?
Walaal, waxaan ba ku idhi, Cabdullaahiyow, dadku waa inay ogaadaan xeerkii iyo sharcigii waaba degsan yahay, in la fuliyaa loo baahan yahay. Yaquulu Allahu tabaaraka, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka zinaysta, waa zinada marka ay sharciga yani maaragtay ku xadgudubta gogol dhaafka waxaa loo yaqaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Halkaas waxa weeye waa zinada marka ay tahay zino maarata labada qof ba ay isla ogolaayeen. Midda xoogga ah, xad adag oo sharci ka soo dejiya adduunkaba aanu joogin ayuu Ilaahay Suuratu Lmaa'ida: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف." Annaga waxaan bataagannahay sharciga Islaamku wuxuu inoo dhigay in ninka kufsada gabar oo uu jidgooyo ku sameeyo oo ku handada ama xoog ku handada, waxa weeye waaba la dilaya, ama waxa weeye lug iyo gacan baa la goynaya, ama dhulkoo dhan baa laga, ama waa la salbinaya, tiir baa isaga oo afarta xubnood laga xiray lagu xiraya oo uu saarnaanaya. Sharcigaasoo kale iyo miyaa isku mid a xeerkan hadda ay wataan oo ay meelaha kasoo tarjumeen, 5 sano ha la xiro iyo oo ha la naaxiyo oo xabsiga ku jiro, hadhowna ha soo baxo, dulmiina ha sameeyo, 10 sano ha la xiro iyo midkan leh ha la dilo, gacan iyo lug isdhaaf ha loo gooyo, keebaa fiican? Ma isku mid baa? Qul hal yastawiyaani maalan, wax isku mida miya? Wax isku mida maaha.
Way haddii aad akhrisa marka xeerkan, maxay yihiin aad isleedahay qodobada ka hor imaanaya shareecada Islaamka?
Kow, horta wax zinadii aan aqniqinay ee jariimada ahayd, "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiilan", meeshuuba ka saaraya, wax zina ka hadlaya ma laha. Haddii laysu ogol yahay in maaragtay ama ha noqdo zinadii qof lab iyo dhadi ka dhexay, ama ha noqdo midkii camal qowmuluud ahaa, haddiiba laysu ogol yahay yani xubnahaas in maaragtay istaabtaan, waxay ku leeyihiin waa haddii laysu ogol yahay wax dhiba maba lahaba. Waxaasoo kale taxgalo. Kow. Labo, waxa weeye guurka iyo qoyska iyo sidii loo aqoonsi aan u naqaanay meesha uu ka baabi'inaya, oo waxa weeye nin iyo nin baa xataa kulmi kara, haweeney iyo haweeney baa xataa maaragtay qoys noqon kara. Midda sada nikaaxii iyo qiimihiisii iyo sharcigiisii iyo wixii Ilaahay subxana watacaala ka dejiyey suuradaha dhan uu kaga hadlay, kaasoo dhanna meesha wuu ka saaraya oo micno daru ka dhigaya. Midda afraad, ciqaabta aan sheegnay oo Ilaahay ka soo dejiyey oo ah ama jeedal ama rajmi dhagax lagu dilo, ama maaragtay dil la dilo, ama lug iyo gacan la gooyo, ama dhulkoo dhanba laga saaro oo dalkoo dhanba laga musaafiriyo, adduunkaba laga kaxayo, ama intaa la isugu daro, waxaasoo dhan meesha ka saaraysaa. 6 bilood ha la xiro, 5 bilood ha la xiro. Midda kaleeto, labadii qof oo isqabay laftigeeda ayuu jariimooyinka kusoo daraya. Laba qof oo isqaba oo xalaal isku qaba hadday isxudxutaan ama isshakaystaan xataa wuxuu leeyahay maaragtay. Marka waxaas waa waxaad garanayso in meelahaas laga soo tarjumayo, meelaha laga keeno.
Waay, dabcan hadda dib u eegis ayaa ku socota xeerkan oo dib ayaa loo eegayaa, oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu wixii qaalaada ku jira waa laga saaraya, gaar ahaan wasaaradda haweenka ee gacanta ku haysaa. Maxaad ku talinaysaan adiga?
Waxaan ku talinaynaa wax dib u eegis la yidhaahdaa ma jirto. Qaanuunkan isagoo dhan baanba loo baahnayn, mid meesha yaalna ma aha. Haddii wax loo baahnaan lahaana waa mid annagu aan samayno, dad culimo ah iyo dad aqoon-yahana loo diro weeye. Midkaan hadda sow maaha dib in loo eegaa waa qalad, iyada laftigeeda dembi ah. In dib loo eegaa macnaha waa la iqraarinayo oo waaba la ogol yahay. Dib ma loo eegaayo, mana soconaayo, ummadda Soomaaliyeedna kama soconaayo. Habaryartay Sacdiyana waxaan kula talin lahaa, Ilaahay subxana wataala khayr ha siiya, hadday daacad ka tahay jeclaanta iyo Qur'aanka iyo diinta, yay aflagaadhaynin, iyadoon aqoon u lahayna yay dhex gelina, dadka ha weydiiso. "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Inay tiraahdo oo jibaaxdo oo anigu cidna uga hibaysan maayo sax maaha. Dhakhtarka haddaad u tagto, adigu daawada keligaa isuma qori kartid, waa inaad wax weydiisaa. Cilmigan Qur'aanka iyo haddaad ogoshahayna dad buu leeyahay, waa in la weydiiyaa oo sharciga yaqaana. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dowladda guud ahaan iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo nin ahlu Qur'aan ah oo Qur'aanka yaqaana oo Sheekh Aadan Madoobe, sharcigaa meeshii sidii hore loo tuuray ha la tuuro, meeshii maaragtay laga keena ha lagu celiyo, waxaasna yaan la keenin. Waxaana usii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed way ka didsan tahay, horay uga diday, horay u diiday, waxaasoo kalena ma ku soconayaan. Qofkii waxa qaadqaadaana Habaryartay Sacdiya waxaan uga diiday qofkii waxa qaadqaada, wallaahi bilaahi isagaa ku lumaya, isagaana eedaya. Iska daaya baan dhihi lahaa, faraha kala baxa. Ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda laguma soo xadgudbi karo ummad Soomaaliyeed la yidhaahda. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo.
Dad culimaa ayaa laga talagelinayaa arrinta ku saabsan dib u eegista Sheekh Maxamed. Marka haddii culimmadii taladoodii la dhegeysto oo iyagii la hordhigo oo la yidhahdo eega maxaa ka hor imaanaya shareecada Islaamka, miyaanay markaasi haddii iyagu ay go'aano ka gaaraan oo waxyaabaha qaladaadka laga saaro sharciga intiisa kale aan la hirgeli karin?
Waxaa la hirgelin karaa walaal, waxa weeye inagu mid diinta ka yimi culimada iyo saan sheegay dad maaragtay aqoon waxaan u leh nidaamka ha la xulo, iyagu ha noo soo qoraan. Annagu kan ma qoran, waa la soo tarjumay, waa la soo jajuubay, waa laysku soo macmilay. Maxaan marka ka rabnaa haddii aan qoranayno? Aan qoranno annagu mid qur'aankii iyo sunnadii iyo diinteennii iyo dastuurkeennii. Dastuurka laftigiisa ay hadda khilaafsan yihiin hadallada meeshaan ay kaga hadlayaan dadkaan, xataa dastuurkan qoran bay khilaafsan yihiin. Maxaa dhacay? Waxa u qoran dastuurka waxa weeye dhammaan sharciyada la dejinayo waa in laga qaato shareecada Islaamka, kitaabka iyo sunnada, kamana hor imaan karaan waay. Kanuna waa ka hor imanayaa, mana lagu salayn oo qur'aan iyo sunno waxaan annagu bilownay ku salaynay ma aha. Saas darteed bahalkan waa in la tuuraa. Haddii annagu aan samaysanaynana dad ha loo xulo, iyagu markaa nidaam fiican oo qur'aanka iyo sunnada waafaqsan sameeya, bilowgaba ha la sameeyo.
Maxay taas leedahay hadafka laga leeyahay xeerkan? Yaase adigu aad aaminsan tahay inay ka dambeeyaan?
Waxaan tuhmaynaa inay ka dambayso dee sidii caadada ahaan jirtay, iyaduna Sacdiyo iyo dad kaleetaba oo dowladda ku jiraaba way tilmaameen in safaarado saas ay ku yiraahdeen inay maaragtay arrimaha ay riixayeen. Arrin la og yahay waaye arrinkan, dowladaa riixaya, dad baa riixaya. Soomaaliduna maadaamay iska nugushahay, dowladnimadeeduna nugushahay, arrintan keliya ma aha, boqolaal arrimood iyo boqolaal mashruuc waxa sharciyaal wasaaradaha yaalla oo dhan wax Soomaali asal ahaan intooda badan ay qoratay ma aha. Wax la og yahay waa shacabka Soomaaliyadana ha ogaado. Hay'adaha soo qora waa la soo tarjumayaa, tarjumaad daciif ah baa la soo tarjumayaa, waxaa la leeyahay sharci ah war waxaas wax socda maaha. Marka wax inaga aynu leenahay maba ahaba.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isagoo ku sugan waddanka Sacuudiga ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Aad baad umahadsantahay, Sheekh Maxamed.